War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa ayaa ka baxay Xamar, kuwaas oo ku wajahan Somaliland. Ciidankaas ayaa ah kuwo qorshe militari loo damacsan yahay. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dowlado iska kaashanaya ciidankaasi in ay gaaraan Somaliland, ka sameeyaan howlgallo. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa tirada ciidankaasi, cidda hogaaminaysa, dowladda fududeynaysa iyo qorshaha laga damacsan yahay. Xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaa halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee qaraar ee dhexmaraya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa, xilli ay si weyn markaasi ay isha ugu lagu hayo waxyaabaha foosha xun ee ka dhacaya diriirta dhinacyadaasi. Garaado baaqi jeedinaya halkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, iyo sababta ilaa hadda aanan lagu bixinin beelahaasi oo aan loo istaajinaynin. Maxay daaran tahay? Madana siyaasadeed ayaa laga leeyahay inay isku madhaan? Maxaa ka jira in Muuse Biixi iyo Buuni labadaba laga saarayo xisbiga Kulmiye oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Somaliland, muddo sanadaha ka soo arriminayay maamulkaasi Somaliland? Kaahin, mid ka mid a xubnihii ugu awoodda badnaa maamulkaas, wasiirkii arrimaha gudaha ee awoodda badnaa, ayaa la sheegayaa hadda in dhinacyadan uu ka turtay awoodda, sidoo kalena isagu markaasi uu qaatay. Xiisad ayaa taagan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, inaad loo legareysaan muuqaalka oo aad noo shargareysaan. Haddii aanu gudagalno wararkeenna, ciidankii ugu badnaa ayaa Muqdisho ka baxay, kuwaas oo la sheegayo inay ku wajahan yihiin Somaliland. Balse marka hore waxaan ka codsanayna, daawade, inaad muuqaalka noo legareyso. Waan kusoo xasuusinaya, daawade, fadlan leegta inoo taawo. Mahadsanid. Ciidankii ugu badnaa ayaa Xamar ka dhaqaaqay, kuwaas oo la sheegay in diyuurado ay ka qaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ciidankaasi laga kala keenay Muqdisho iyo gobollada dalka, kuwaas oo la sheegay in loo daabulay dhinaca dalkaasi Jabuuti. Cutubyadan ciidan ayaa waxay markaasi noqon doonaan kuwo iyagu biirin doona ciidamo kale oo halkaasi ku diyaarsan oo dowladda dalkaasi Jabuuti ay leedahay, kuwaasoo iyagu markaasi sameyn doona arrimo istiraatiijiyadeed oo markaasi degsan, sidoo kalena aada u qorsheysan, kuwaasoo laga sameyn doono deegaano dhaca Somaliland. Ciidankan ayaa la sheegayaa in ay markaasi iska kaashanayaan dowladaha gobolka sida Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasoo iyagu qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada hadda socda, sida markaasi la tilmaamayo. Waxaa la sheegaya in ciidankaasi uu hogaaminayo Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wiil uu markaasi sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, gabadhiisa ama inantiisa qaba, kaas oo la sheegayo inuu markaasi ajandaha qorshahan uu markaasi fulinayo, sida khubro Somaliland ku sugan oo ay markaasi ay kaga hadleen arrintaas oo ay markaasi bidhaamiyeen, kuwaas oo sheegay in dhaqdhaqaaqadaas iyo xogahaasi hadda ay hayaan. Waxay wararku tibaxayaan in Somaliland lafsadaanteedu ay dhaqdhaqaaqadaasi la socoto, ay keentay in ciidamo ay ku daabushay dhinaca xadka ee markaasi Jabuuti xiga. Waxaa la sheegaya in ciidankaasi ay soo mari doonaan dhinaca xadka ee Jabuuti uu la wadaago Somaliland, uu markaasi kaga soo geli doono gobolkaasi Awdal, si ay markaasi halkaasi kaga sameeyo dagaallo iyo arbushaadyo markaasi ka dhan ah in Somaliland laga farmaruujiyo gobolada muranka hadduu ka taagan yahay ee diriirtu ay ka socoto, kuwaasoo dhinacyo beel isku haystaan, dhinacyada markaasi militariga Somaliland ay isku haystaan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa ciidankan uu hogaaminayo Saadaq Cumar Xasan, Saadiq John, oo xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan ah, wiilka sodog uu yahay, haddii aan si kale kuu baraba, Ismaaciil Cumar Gelle, wiilka oo markaasi sodog uu yahay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in ciidankan ay gaarayaan ilaa iyo markaasi tiro ciidan oo gaaraysa 3000 oo ciidan, kuwaas oo la sheegayo in markaasi howlgallo qorsheysan ay fulin doonaan marka la eego isku darka dhinacyada Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti ka baxaya, walow tiradooyinka isbedeli karaan. Wararkan ayaa waxay markaasi imaanayaan xilli ay Somaliland ay xuduudaheeda ku daadisay Jabuuti ay la wadaagto ciidamo saacadii aynu soo dhaafno, kuwaas oo markaasi ay geysay kumanaan ciidan, ilaa iyo 5000 oo ciidan ayaa la sheegayaa in la geeyo xadka. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, waxaa la fahamsan yahay in ay markaasi ay daaran tahay isku dhac Jabuuti Somaliland dhex maray iyo in markaasi danaha dhinacyada ay isdiidan yihiin. Sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland danahoodii ay aad u kala furteen. Sidoo kale la doonayo in arrimahaasi laga dhex sameeyo maamullo markaasi Somaliland ka go'os ama laga gooyo. Sidoo kalena ay ka shaqeynayaan odayaal, cuqaal, beelo oo markaas iyagu dhammaantood markaasi diidanba in ay kusii hoos noolaadaan Somaliland. Waa hagaag. Dagaaladii ugu xoogganaa ayaa dhex maraya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise.
Waxaa la sheegayaa in dagaaladan ay markaasi yihiin kuwo aada u qaraar, aada u xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafayna la sheegayo in ay aada ugu sii darayeen saacadii aynu soo dhaafno kuwii dhacay. Waxay wararku tibaaxayaan in beeluhu ay markaasi aad ay markaasi dagaaladooda u sii cuslaadeen, tiro badan oo dhimashaana markaasi ay jirto, iyadoo ay markaasi la sheegayo in dad markaasi 100 kor u dhaafaya ay ilaa hadda markaasi ku geeriyoodeen dagaalada tooska ah, halka ay jiraan xubno kale oo iyagu markaasi hab aanan qabiila markaasi la isugu beegsanayo. Dagaaladan ayaa ka socda gobolka Awdal ee markaasi dhaca waqooyiga Soomaaliya, kaas oo la sheegayo in ay markaasi ka taagan tahay xaaladaasi aadka u murugsan una qalafsan. Waxay xoguhu ay tibaaxayaan in dhinacyo markaasi garaada ah ay doonayaan in arrintan ay ku baxaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii qayladhaanta xooggan muujiyey, isagoo oo sheegay in arrintaas aysan ahayn mid la fiirsan karo, indhaha in markaasi aan laga daboolan karin, ceebna ay ku tahay dhinacyada markaasi indhaha ka eganaya ee markaasi fiirinaya laba beelo walaala ah oo wada dega oo isgumaadaya ama isdilaya, taasoo ay markaasi ku sheegeen in aysan u fiicnayn deegaanka iyo bulshada labada nool labada dhinacba. Wuxuu sheegay in arrintaas lagu bixi doono, sidoo kalena baaq ayuu u jeediyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada cuqaasha ee beelaha si arrintaasi loo qaboojiyo, sidoo kalena loo habeeyo. Waxay wararku tibaaxayaan in ay xaaladuhu aad u sii cusboonaanayaan marka la fiiriyo in garabyo markaasi dheeraada la sheegayo inay markaasi imaanayaan ama beelaha ka baxsanba, taas oo beelaha qaar markaasi u arkayaan inay ku tahay dhibaateyn markaasi garab wadata oo markaasi u imaanaysa dhinacyada. Dhinacyadan ayaa waxay wada degaan gobolka Awdal, waxaana si weyn markaasi hadda u socda qorshooyin ballaaran oo markaasi lagu doonayo maamul sameynta Gobon State iyo Awdal State. Dhinacyadaas ayaa barbar socda dhinacyo, ilaa haddana si rasmi looma ogo marka la fiiriyo dhinacyada markaasi sida saxda ugu guuleysan doona in ay hantiyaan doodaasi. Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiyena waxaa ka jira xiisad, waa laga tuura ayaa laleeyahay odaga, ama qarka ayuu u saaran yahayba in laga tuuro. Warar aanu helan ayaa tibaaxaya in Muuse Biixi Cabdi, korneelkii ka arrimin jiray Somaliland, inuu wajahayo diidmadii ugu qaraareed ee kaga imaanaysa dhinacyada markaasi xisbiga gudihiisa ah. Waxaa la sheegaya in laga awood ronaaday xisbiga Maxamed Kaahin, wasiirkii hore ee amniga oo iraahday arrimaha gudaha ee Somaliland, mid ka mid a raggii ka shaqeeyey jabhadihii Somaliland SNM-ta. Muuse Biixi uu soo wada shaqeeyeen muddo dheer Somaliland, markaasi ka ahaa wasiir arrimo gudaheed. Sidoo kale isaga iyo Biixi ayaa isku qabtay ayaa leeyahay talada ama maamulka. Waxaa la sheegaya in Kaahin uu hadda uu ku awood dheereeyo, taasoo ka dhigan Muuse Biixi Cabdi saacadaha soo aadan laga saari doono. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaanba waa la saaray isaga iyo sidoo kale afhayeenkii xisbigaasi iyo xukuumaddii Biixiba Buni, kaas oo la sheegayo in labaduba markaasi hadda laga awood roonaaday, sidoo kalena la saaray marka loo fiiriyo cod ahaan dhinacyada markaasi xubnaha taabacsan xisbiga gudihiisa. Muuse Biixi Cabdi in laga tuuro, sidoo kale Kaahin uu soo baxo, waxay markaasi ka dhigan tahay in ay markaasi Muuse awood ahaan aada looga ronaaday marka loo fiiriyo galaangalka dhinacyada, sidoo kalena xubnaha xisbigiisa ay ku qanci waayeen in markaasi laga rito kursiga madaxtinimo ee Somaliland doorashadii dhoweyd, taasoo ay u arkeen xubnuhu inay ceeb ay ku tahay xisbigooda in xisbiga Wadani uu markaasi uu ka rito. Sidoo kale in ay muddo sanadaha oo ay soo wadeen Somaliland aysan marnaba keenin wax ictiraaf oo muuqdo, laakiin ay markaasi Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirraba ay durbaba Israa'iil ay keeneen. Inkastoo arrintaasi loo aaneeyo ama la sheego in Muuse Biixi Cabdi uu kasoo shaqeeyey, sida khubaro markaasi dhowaan hadlay ay bidhaamiyeen meeshuu kasoo bilowday xiriirka, taasoo la sheegayo in Muuse Biixi xilliguu Maraykanka u joogay in arrimahan uu markaas soo bilaabay, sidoo kalena uu soo xiray geerkan imaanshiyaha Israel. Intaan jeclan aan ku dhaafno wararkeena, fadlan daawada la garay, shirgaray, sidoo kale la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Kasmada wararka ayaa daawanaysaan.